Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa madaxweynaha Ciruu ku socdaa hadalkaasi, oo hadalkaa wuxuu ku socdaa Boorame ayuu ku socdaa, Boorame ku socdaa, Generation Z buu ku socdaa, Generation Z buu ku socdaa. Waxaan u dirayaa Ciro, waxaan u dirayaa waxa weeyaan xoog waxba ma tarayo, caburus waxba ma tarayo, laakiin ragga u baahan inaad qabato eed xidho waxa weeyaan xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaliifo weeyaan. Waxaa xadhigga u baahan ninka qisadaa oo dhan dhigay ee fashilkaa sameeyey ee kiciyey Gadabuursiga ee Gadabuursiga ugu bullan qaaday waxa weeyaan waa xildhibeen Maxamed Abiib, waa Suldaan Dawaale, waa Ogaas Cabdirashiid. Waxa weeyaan madaxweyne Cira waxaan u dirayaa, hadday SNMtu ay doonayso xoog inay wax ku haysato, suldaanada oo dhan waa inay xidhaa ee Gadabuursi. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey suldaanada Gadabuursi baa ka dambeeyey, iyo waxaa ka dambeeyey Khaliifa ka dambeeyey oo dhallinyartani hawaawi si kala ageliyey oo ugu ballan qaaday lacago oo lacago bixinayey oo ciyaal qaarkood lacago la siinayey, badhna dabka lagu gurayey. Waxa weeyaan the Generation Z waxba dhibaato iyada male, rag baa kiciyey. Marka Cira waxa weeyaan inuu Boorame soo galo maaha, waxa weeyaan inuu horta Khaliifa qabto, uu Khaliifo xisaab weydiiso, uu Khaliifo gudaha ku rido. Xildhibeennada Gadabuursiguna waa la iswala og yahay, waa la iswala ogyahayoo raggii shalay toole Soomaaliya baabi'iyey ee Soomaaliya dirirta geliyey ee Soomaaliya Hargeysa soo gaaray unbaa maanta kulana annaku waxaa nahay Soomaaliyaa nahay. Bal la soco Gadabuursigu inuu cajiib yahay baan yaad arkaysiinay. Waa raggii waxa weeyaan dirirta geliyey ee keenay Somaliland keenay ee maaragtay gobolkan inaan laga dirirana waxaa keenay Gadabuursi. Iminkana wuxuu ku leeyahay anigu meeyi Somaliland, anigu Soomaaliyaan ahay buu ku yidhi. Shalayna uu yidhi, maantana uu yidhi. Laakiin waxa weeyaan waxay noqonaysaa civil war bay galaysaa hadday sidaa ku socoto, civil war bay galaysaaye. Inuu u daayo gobolkooga, uu Ciro ka noqdo, uu la xisaabtamo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibeennada uu hayo, uu la xitimaamo, uu dhallinyarta ka daayo, iska daayo. Yaku Boorama waxay doonayaan ha ka falaan, Boorama waxay doonayaan ha ka falaan, Baki waxay doonayaan ha ka falaane. Waxa weeyaan suldaanada Gadabuursi lacagay qaateen, Dubay bay ka qaateen, Ciray ka qaateen, Yuhuud bay ka qaateen. Marka waxa weeyaan xildhibaanada iyo suldaanada Gadabuursi inaan la qabto oo la xidho ayuu Cira u baahan yahay. Maaha dhallinyartani, dhallinyartani dab baa lagu gurayaa. Yaku khalad male wixii loo sheegay ee odaygana Dawaale uu yidhi. Muxuu yidhi Suldaan Dawaale daayeerkaa madow? Muxuu yidhi? Mitirna ma dhaaf weyno, maxayna ma dhaafayno, annaku dirirtana kama noqonayno, waxna kama noqonayno. Raggii hawlka geliyey dhallinyarta waa raggaase. Cira wuxuu u baahan yahay raggaa inuu qabto. Laakiin dhallinyartan aad booliiska kusoo daynayso ee militariga aad kusoo sii daynayso, waxay noqon doontaa un clash unbay noqon doontaa, wax kale ay noqonaysa maahine. Waxay joogaan magaaladoodii bay joogaane, faraha uga qaad, iska daa. Waxa weeyaan ku noqo Hargeysa, waxaad qabsanaysa Hargeysa ka qabso, suldaanada wala xidh, lacagtii weydiiso. Waxa weeyaan dhibaatada yakaa kuu keenay. Nin dhalinyartu waxba ay keentay ma jirtay. Dhalinyari waa dhalinyarooda, wixii loo sheego bay sameeyaan. Marka waxa weeyin inuu Ciro ka daayo booliiskan u dirayo iyo dhalinyartu qaqabanayo oo intaaba qabtay oo maanta xafiis bay ku wada jiraan, waa khalad weeyaan. Khaliifo weydii, rasaas baad u soo dhiibto, waad ogolaatay inuu kiciyo, waad ogolaatay inay ka diriraan maaragtay dhulka Ciisaha, waad ogolaatay inay yidhiin dhulkaan leenahay, waad ogolaatay inay yidhaahiin Ceyli Zaylac lama imanay, waad ogolaatay inuu dhiigga Ciisaha waa ii xalaal uu ku yidhi, waad ogolaatay. Dee ma wixii aad ogolaatay baad dhalinyarta ka doonaysaa iminka?
Adaa oggolaadee ina adigaa odhan lahaa waxaa ma jirayn. Adigaa oggolaaday, adigaa oggolaaday inaad rasaas la isku qaato, adigaa oggolaaday inuu madaxweynuhu rasaas u soo qaado, adigaa oggolaaday inuu kacdoonka kiciyo. Ciroma wixii aad oggolaatay baad iminka dhalinyarta doonaysiin inaad ku laysiin? Waa khalad weeyaan. Magaaladoodii bay joogaan, faraha uga qaad. Magaaladoodii bay joogaan, faraha uga qaad. Mise ha gubaan, mise ha gulaan, mise waxay doonaan ha u sameeyaan. Suldaanada ha laayaan, suldaanada ha gowracaan. Arrinta waxaa dilay waa suldaano. Arrinta waxaa dilay dhalinyarta, waxaa dilay oo been u sheegay waa ragga suldaanada ee lacaga soo qaatay ee ka yidhi dhulka annakaale Ciise male yidhi orda dirirta gala, iyo ninka Khaliifa ee hubka keenay ee baabuurada ku guray ee marna geynaya Lughaya ee isku taswiiraya. Ciro wuxuu u baahan yahay raggaa inuu qabto. Ciro wuxuu u baahan yahay suldaanada inuu ka soo ururiyo Boorame, uu gudaha ku rido ayuu Ciro u baahan yahay, inuu wala deldelo ayuu u baahan yahay. Laakiin dhalinyartu khalad male, khalad male. Dhalinyartu way ku joogaan, waa wax ficil leh, way isdaafacayaan, magaaladoodii bay joogaan. Haddaad magaaladooda ugu timaado oo dirir la galayso, dee way iska kaadhabayaan iyakuna. Laakiin faraha ka qaad, xildhibaanada qabo, suldaanada xidh, ogaasadooda xidh. Ragga lacagta qaata ee dhibaatada keenay waa kuwaase. Laakiin adiguna markhaati baa ka tahay markay ku idhaaheen ogaaska Ciisena waan dilaynaa, dhiigga Ciisena waan cabbaynaa. Markhaati baad ka ahayd oo waad dhegaysan weyday. Laakiin dhuusadii baa xaar kugu noqotay, dhuusadii baa xaar kugu noqotay. Oo shalayna waxay ninkii kula diray isagu ahaa, shalayna ninkii Soomaaliya keenay ee kula diray isagu ahaa, maantana ninkan yidhi Soomaaliya anaa sidaa anaa keenaya, maantana anaa ku yidhi uuna keeni doonaa, uuna keeni doonaa. Laakiin uga bax Boorame, waxba kaama gelin Boorame, uga bax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.